Tartanka kubadda cagta ee kooxaha adduunka ee FIFA Club World Cup ma aha koob cusub oo dhowr magac ayuu soo maray. Waxaa moodaa in taariikh ahaan, waxaan rabaa inaan dib idinkuga celiyo taariikhdiisii hore. FIFA Club World Cup waxaa koobkan la aasaasay 2000 oo 25 sano ayuu hadda uu jiraa. Waxaa koobkan difaacanaysa kooxda kubadda cagta ee Man City, waxaana qabata hay-adda kubadda cagta ee adduunka, laakiin kooxda ugu hanashada badan waa Real Madrid oo shan jeer haysata. Waa la bedelay koobkan oo waxaad moodaa in hadda 4 sano laga dhigay oo 32 kooxood ayaa hadda ka qaybgeli doona. Waxaana jirta in afar kooxood oo keliya ay wada taagan yihiin kama dambaysta tartanka koobka kooxaha adduunka ee 2025 ka dhacaya dalka Maraykanka. Sanadkan 2025 waxaa lagu qabtay dalka Maraykanka, waxaana ka wada qayb galay 12 kooxood oo Yuruba, lix kooxood oo South America ama Latin America ka socota, afar kooxood oo Africa, afar kooxood oo Asia ah iyo wadamada laysku dhaho North Central American iyo wadamada Caribbeanka oo New Zealand ay matalayeen. Ugu dambeynna saddex kooxood oo Yuruba iyo hal kooxood oo Latin America ayaa joogta kama dambaysta tartankan afartan kooxood isugu soo haray. Tartankan horey waxaa loo aas-aasay hay-adda kubadda cagta adduunka 1887-dii. FIFA way ballaarisay ilaa iyo maanta laga gaaro oo tartankan kubadda cagta laga dhiga mid ka mid a tartamada ugu xiisaha badan ee kubadda cagta. Haddaba sababtii ay FIFA tartankan u weynaysay wax kale ma aha, dhaqaalaha ayaa ah waxa ugu weyn, maadaama 1.2 bilyan oo maalgelina ay ka heleen shirkadaha waaweyn iyo telefishinada dalkaasi Maraykanka laga leeyahay iyo Jarmalkaba in tartankan ay ku bixiyaan lacago, waayo koox walba iyo heer walba ay u gudbaanba lacaga ayay qaadanayeen. Tusaale ahaan, afarta kooxood ee hadda taagan, tan ugu yar waxay heleen lacag dhan 50 milyan. Chelsea oo kale waxay heleen 67 milyan, halka Real Madrid ay ku dhowaad 80 milyan oo lacaga ay jeebka ay gesteen. Taana waxaa caddeen ku ah dhaqaalaha faraha badan leh ee kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub iyo kuwa adduunkaba ay ka sameynayaan. Tusaale ahaan, marka la fiiriyo formatkan iyo rule-kan cusub ee hadda loo sameeyey wuu ka duwan yahay. Waxaa FIFA xitaa ay ballaarin doontaa koobkan sanadka 2029-ka, waayo dalabyo fara badan ayaa soo gaaraya oo ah in lagu qabto wadamada Spain, Morocco, Brazil, South Africa iyo sidoo kale Qatar. Laakiin Qatar ayaa ah wadanka hadda aadka loogu saadaalinayo in sanadka 2029 lagu qaban doono dhacdada Club World Cupka ama koobka kooxaha adduunka ee teramkiisa dambe. Taariikh ahaan marka dib looga eego koobkan, waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa magaciisa rasmiga ee FIFA Club World Cupka hadda difaacanaysa, maadaama kii Sacuudi Carabiya lagu dhigay ay qaadeen. Laakiin waa la bedelay sida la socotiinba, oo waxaad moodaa in kooxda ku guulaysataa koobkan ay qiimo ahaan ay aad u heli jirtay. 2025 kooxda ku guulaysataa koobkan waxay heli doontaa 40 milyan oo dollar oo lagu talagalay, kooxda kaalinta labaad 30 milyan, semifinalka 21 milyan, quarter finalka 13 ilaa iyo 12 milyan. Laakiin wareegga 16-ka kooxo waxay heleen 7.5 milyan. Laakiin qiimahaasi keliya kuma filne, si guud kooxdii qaadaa waxay helaysaa 124 milyan, waana koobka ugu qaalisan ee adduunyada laga ciyaaraa kubadda cagta. Xitaa koobka adduunka ayuu ka qaalisan yahay, UEFA Champions League iyo koob walba oo laga dhigaa dunida kubadda cagta. Toni Kroos waa ciyaartooyga keliya ay ku guulaysa koobkan lix jeer oo kala duwan. Sidoo kale Ronaldo FIFA Club World Cupka waa ciyaaryahanka hogaaminaya goolalinta, iyadoo marka la fiiriyo ciyaaryahankanna uu yahay mid ka mid a ciyaartooyda ugu safashada badan ee Club World Cupka. Real Madrid waxaad moodaa marka koob walkan taariikhaha ay ka samaynayaan waxay rabaan in xilli ciyaareedkan ay duubtaan, inkastoo Talaadii Arbaco la dheeli doono semifinalka tartanka Club World Cupka oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo koobkan hore ugu guulaysatay, kooxda kubadda cagta ee Paris aan weligeed qaadin iyo kooxda kubadda cagta Fluminense ee dalkaasi Brazil oo kaalinta labaad gashay, iyagana ay xilli ciyaareedkan ay ku dagaalami doonaan koobkan. Ciddii ku guulaysataana aan arki doono.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.